Calaykum, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo caalamka joogtaan. Wuxuu yahay HMPV, Human Metapneumovirus? Waa virus cusub kaas oo mar kale dunida dib ugu soo noqday. Markana wuxuu ka yimi waddanka Shiina oo la xasuusto in markii ugu horreysay lagu arko cudurka loo yaqaano COVID-19 sanadii 2020-ka. Hase yeeshee, caabuqdhalyahan loo yaqaano HMPV waxaa 2001-dii markii ugu horreysay lagu arkay waddanka Holland ama sidoo kale Netherland. Sidoo kale waxaa lagu arkay caabuqdhalyahan waddanka Hindiya oo ah waddanka hadda ugu tirada badan leh marka laga hadlayo dadyooga caalamka. Xanuunkani wuxuu la mid yahay duriga ama hargabka. Calaamadihiisana waxaa ka mid ah qufac, hindhiso iyo sidoo kale xumada aad u sarreysa. Mararka qaarkood wuxuu keenaa caabuq daran kaasoo loo yaqaano bronchitis iyo sidoo kale pneumonia, sida markaa ay magaciisu aragtaan. Waxaana ku dhacaa habdhiska neefsashada, gaar ahaana sambabada. Fayraskan HMPV waxaa laisugu gudbin karaa inuu qofku taabto qof xanuunsanaya iyo sidoo kale meeluu gaadhay caabuqdhaliyaha HMPV. Ugu dambeyntii, ilaa iyo hadda ma jirto dawo gaara oo lagu daweeyo HMPV, balse waxaa lagula tacaalaa in qofka laga yeerayo xumadda iyo sidoo kale calaamadaha kale oo uu heliyo. Tani kula dambe, nabadgelyo.